Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Maanta maasha Allah meeshaan waxaan ku haystaa nus kiilo oo shaf dooro ama suduur dujaaj waxa la dhaho. Maanta waxaan sameynayaa inaan sameeyaa rabaa waxa la dhaho baanee. Baaneegaas oo ah bisteeki lagu sameynayo ukun, khal, liimo iyo toon iyo basal oo bowdar eh, laakiin ani basal caadi iyo toon caadi aan ku sameynayaa. Baaneega waxaa kaloo lagu sameeyaa zabaadi. Ani wax yar ka bedelayaa, basal caadi fresh iyo toon fresh, iyo waxaan kaloo ku darayaa taxiiniya, ma ku daraayo zabaadi. Dariiqada zabaadiga waa soo gelin doonaa insha Allah. Baaneegana sameynaya ama bisteeki oo shaf dooro laga sameynayo, ma soo garaacayay, bas xoogaa yar midida ku khafiifinaya. Taqriiban nus kiila haysta. Asxaabta kusoo dhawaada. Umm Axmed waxay idin leedahay maanta waxay ka shidan tahay bisteeki laga sameeyey shaf dooro, macaan badan, qurux badan. Dhadhankan Umm Axmed aanoo dhadhaminayso, maasha Allah, inay macaan badan tahay ishaada idin macalinka eh. Xabad basale iyo afar xabad toon aan kusoo riday khalaadka shagshaga oo basasha lagu shiido. Umm Axmed waxay idin leedahay waxaa kaloo ku darayaa cusbo qiyaasta aad rabtid, buhaaraad kaari oo kuleel ah, yacni xaraaga ka dhigaya, buhaaraad mushakala caadi, kurkumaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa basasha dhexdeeda bacdigii aan shiido vinegar ama qalaa ku darayaa, khal oo tufaax, khal abyad, waxaa haysatid ay nooc khal aa haysatid ku daraysaa, iyo khaando laymuun ama nus laymuun ah. Waa soo shiidayaa, shagshagaa ku shiidayaa. Saa'il markuu ii noqdo, dooradii aan soo seefeseefeeyey ama aan soo qafiifiyey aan ku shubayaa, waan ku daboolayaa. Habeenkii aan diyaarinoyaa, bacdigeeda beriyaa qada ka rabaa. Haddaa rabtid saacado badan, subaxii markaa seexanaysid, fajirka dukatid, xataa waa qasan kartaa, talaajadaa sii gelinaysaa. Taxiiniyaa haystaa, bacdi intaas isku soo qasay, waxaan ku darayaa khaando taxiiniya. Markaan ku daro waa dhadhaminayaa. Dhadhankii sidii aan ka rabin markuu noqonin khaltada waa ku siyaadinaya, yacni taxiiniyada malcaqtayn aan ku darayaa, malcaqtayn ama waxaan ku darayaa laba qaando oo taxiine ah. Baaneega waxaa lagu daraa zabaadi, caanana waa lagu sameeyaa. Nooc caana lagu sameeyaa jiro, nooc zabaadi lagu sameeyaa, ama caano fadhiga ama caano garoorka la dhaho, nooca fadhiga ah. Hadda nooca ani sameynaayo, markaa habeenkii diyaarinayo, zabaadina waa waayey, caanana ma isku shidaynin. Taxiiniyada iga soo horbaxday hore, taxiiniyada laga daray, waan ku qasayaa, waan ku daboolayaa. Maalintii kaleeta insha Allah waxay taqriiban waxay noqonaysaa inay ku qasnaato 12 saac, 13 saacadood oo kaleeto ku qasnaanaysaa, maasha Allah. Dhacaankii oo dhan gudaha dooraduu galayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Bacd maasaan iskugu gidi, waa daboolanaya, talaajada gashanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa bilaabaynaa dariiqadii labaad oo ah qudaar. Maasha Allah, qudaar ma rabin inaan qudaarta soo duubo, laakiin markaan isku shubay kadib ay igu soo dhacday inaan duubo. Basal iyo toona isku shiilay sida Umm Axmed ku taqaaneen, bacdeen kuusi iyo baadinjaan, bacdeen malfuuf ama cabbage sida qof walba u yaqaano, waa isku shiilaya. Ana qudaarta marka hore saliid inaan ku shiilaan jeclahay, sida basashoo kale. Bacd basasha aan gaduudiyo iyo toonta, bacdigeeda karoota ku shubay. Waa kuuso, baadinjaan, malfuuf ama cabbage sida u taqaaniin, iyo karoota, afarta saa isku shiilaya ee basasha iyo toontii. Bacdigeeda biyaan ku darayaa, buhaaraad intii aan rabtay. Aniga kurkum iyo waxaan ku darsaday buhaaraad kaari xaraag eh iyo buhaaraad mushakala, maajiyaan ku daray, biyaan ku shubay xoogaa, wuu ii badbada. Bacdiga oo iisoo badbado waxaan ku darayaa bataati. Umm Axmed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga haliigu dacmo. Maanta waxaa sameyneynaa bisteeki qurux badan, macaan badan, inuu maasha Allah tabaaraka Allah in cajibi doono insha Allah, saasaan aan rajeynayaa. Dariiqatan baroobey in leedahay yaa banaad, hal shay oo kaa maqan hawshii aad samey lahayd ha u baajin, ama zabaadi ha ahaado ama qishta ha ahaato ama bedelkeeda ayi shay aa gelinaysaa. Aniga zabaadi waa waaye, waxaan ku daray wax la dhaho taxiiniya. Waxaan isku daray 3 qaando oo bur cadaan ah iyo 5 qaando oo ah boqsamaad. Boqsamaad hore raabidkiisa waa usoo geliyay sida loo samaysto ceesh la qalajiyey oo habeenkii foornada ku dhaafaysid, markuu adkaada kadibna aqalaad ku shiidaysid waaye. Waa isku daray sideedaas qaado. Waxaan ku daray basbaas gaduud iyo cusbaan ku daray, waa ku qasay bur biskeetigii iigu jiray ukunta iyo khalka iyo Taxiiniyada iigu qasnaa oo habeenkii iigu baryay aan gelgelinaya. Sidii waxaan ka dhigayaa musaxabka oo doorada oo kaleeto aan dhex gelgelinayaa. Intaan mar bur geli lahay, mar ukun geli lahay, kulli waxaan ka dhigay ku dhufo ka dhaqaaq. Ukuntii iyo khaltadii waa isku qasay, burkii caadiga iyo maxaa la dhahaa boqsamaadkiina waa isku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeeda saana aan usoo gelgelinaya, usoo dubaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dariiqada asliga eh oo baaniga lagu sameeyo, mar buraa la gelinaa, mar ukunaa la gelinaa, mar boqsamaadaa la gelinaa. Hawshii hal meel loo wadaa. Aniga fikrad ee waxaan keenay inaan kulli hal mar isku wada daro, isku wada qaso oo hal mar la wada geliyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waan ku nabnabayaa ama burka markaan gelinayo xooga ugu celcelinaya, liana si oo doorada iiga halaabin ama iiga go'go'in. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin ishaa idiin macalinkee. Bacdigeeda saanaa sameeyey. Saliidii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka dhehenaa dubowgeeda saana u dubay. Maasha Allah. Sidii waxay ii noqonaysaa doorada baroostada musaxabka oo kaleeto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horeyna waa usoo geliyey tan musaxabka ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillaah. Saana ugu gidinayaa. Waa ujeediin say u gaduudatay baaneegii ama biskeetigii doorada, shafka doora laga sameeyey. Maasha Allah. Intii cunto Maxmed waxay leedahay Ilaahay ha u daaweey, intii baranaysan Ilaahay u fududeeyo. Warqad geli ama warqadda saliidda loo dhigaa soo saarta saxanka. Saanay u taalaa shakligeeda. Maasha Allah tabaarakallah. Ama kalar qurux badan ay kusoo baxday. Maasha Allah. Markaa Kentucky ka dhigaysid, khaltada dhexdeeda oo burka waxaa ku dareysaa wax la dhaho waraango, laakiin insha Allah dariiqada Kentucky waa soo gelin doonaa. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeeda waa ujeediin midiisa ugu go'ayso, marra way bislaatay. Kis bariis cada dhinaciisa laba qaando kusoo guray. Haddana waxaan soo guray iidaamkii qudaarta ahay ama qudaartii aan soo shiilay. Xabad baane ama xabad bifteeki ahaa soo qaatay oo doore. Waa ujeediin. Bismillah calaa barakatillah. Uma Axmed aan dhaminayso. Waa ujeediin siduu u bislaaday. Marna gacanta ku gooy waaye, marna fargeetada ku qabo, marna midida ku gooy. Uma Axmed waxay idin leedahay like, share-ka, commentiga ha laygu dacmo. Intii soo dacamtay Allah yaktub lakum ajar, waa intii cuntayna Ilaahay ha u daaweeye bilhana washifa walcaafiya bilcawaafi insha Allah.